Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. 2007dii ayaabaan magaaladan Laascaanood duleedkayga nimid. Halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen Boolaha Xargega ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay, midna Somaliland leedahay isku galeen. In badan markii la dagaalamayay, gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Somaliland, iyadoo 3 sano ku dhow dhow ama 4 sano ka maqnayd. Intaa intii ka dambeysay 2007dii intii ka dambeysay Somaliland baa joogtay. Magaalada Laascaanood iyadoo hal laami leh, wax dhaqaalihii aanay hoos oo la isla liito ayaan soo gallay. Maanta waa caasimad weyn oo ilaa Boholaha Xargaga ilaa halkaa ee gaadhay, laamiyadeeda, cisbitaaladeeda, iskuulladeeda oo aan jirin. Intii Somaliland, intay Soomaaliya jirtay iyo intay Somaliland intay jirtay laga qabtay 10 jeer waxaa badan intay Somaliland jirtay intii laga qabtay. Dadkana meesha joogana way og yihiin dhaqaalihii la geliyey. Mar quraatuu madaxweyne Siilaanyo 32 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boardinka iyo dhakhtarka weyn bay leedahay, iskuul boardino waaweyn bay leedahay, laamiyo badan baa laga sameeyey, horumar baa gaadhay, dadkii baa maal gashaday. Yani waxay gaadhay meel aanay weligeeda laheed gaadhin. Tuulooyinka aad soo dhaafteenna carishay ahaan jireen. Meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay, waayo meesha shaqaale le magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan. Meeshii ciidanku degaaba waxa weeyaan muddo yar bay noqonaysay magaalo. Dhulka aad soo marteen oo carishay ahayn ee maanta magaalooyinkaad aragteen. Dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala, waayo ciidamada ugu badan baa jooga, shaqaalaha ugu badan baa jooga, lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaale intaa leeg. Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beera ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna, qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awal Buuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa marka halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Africa, oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn dadkii baanu danaynaynaa, magaaladiina ay duntana waan diidannahay. Dadkuna waa dadkaygii. Waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaara gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamana. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Dadweynaha reer Soollo waxaan leeyahay, sidaanu u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino, shalayna 2007diina waan ilaalinay, maantana waan ilaalinahay. Idiguna waxaad doonaysaan inay gubato. Dantiina ma aha, dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto. Nabadda ku soo noqda.
Ogolaada nabadda, wadahadalka ogolaada. Haddaan wada hadallo waan heshiinaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.